Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqosho wacan. Maanta waxaan idin sharxi doonaa film psychological ah oo aad u xiiso badan, kaasoo soo baxay sanadii 2024, ciwaankiisuna yahay The Surfer. Haddaba daawasho wacan. Filimka ayaa ku bilaabmaya nin dhexdhexaad ah oo Surfer la yidhaahdo iyo wiilkiisa oo imaanaya xeeb ku taala Australia. Ninkan ayaa hadallo dhiirgelin ah wiilkiisa u jeedinaya, laakiin inanku gebi ahaanba safarkan oo ku cariisnaa. Kadib Surfer wuxuu dalaal ay ku ballansanaa inuu guri la iibiyo, laakiin nasiib daro dalaalkan wuxuu sheegay inuu guriga ka iibinayo qoys kale oo lacago badan usoo bandhigay. Surfer oo aan lacago badan haysan ayaa kolkan kadib isaga iyo wiilkiisu ay aadeen dhankii xeebta. Markay xeebtu gaareen, waxaa u yimid nin Pitbull lagu magacaabo, kaasoo si carar leh ugu sheegay in qof aan halkan degnayn loo ogoleen xeebta. Surfer wuxuu daha ka qaaday inuu halkan kusoo koray, laakiin Pitbull oo weli iswaalaya ayaa ku amray inuu goobta ka tago. Markuu arkay iyagoo doodaya, hogaamiyaha deegaankan Scully ayaa yimid oo si gaar ah Surfer ula hadlay. Wuxuu u sheegay inuu iska iloobo inuu halkan ku dabaasho, isagoo ku wargeliyay inaysan ammaan ahayn. Tani waxay Surfer ka dhigtay inuu niyad jabo oo xeebta ayuu ka soo tagay. Kadib baabuurka wuxuu wiilkiisa u muujiyey inay halkan tahay meeshii uu kusoo koray oo uuna guri ka iibsanayo, laakiin wiilku waxaas ma xiiseynayo oo inuu laabto ayuu rabaa. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Surfer oo mar kale xeebta kusoo laabanaya. Wuxuu wacay dalaalkii oo u sheegay inuu gurigii la iibiyo maadaama ay lacagtiisu sii kordhayso. Dalaalkii wuxuu soo jeeday inuu guri kala raadsado, laakiin Surfer ayaa ku adkaystay inuu doonayo gurigan uu kusoo koray. Muddo aan dheerayn kadib, oday darbajiif ah oo Bam la yidhaahdo ayaa Surfer u yimid, kaasoo weydiinaya ay ka lumay, laakiin wuxuu ku jawaabay inuusan arag. Daqiiqado kadib Surfer wuxuu arkay dhowr wiil oo deegaanka ah oo odaygan dhibaya. Odaygii ayay kala tuurayeen iyagoo ku qoslaya. Tani waa ay ka caraysiisay isaga, oo wiilashiina ninkan ayay aflagaadeeyeen. Dabadeed habeenkaas Surfer oo gaarigiisa dhex fadhiya ayaa waxaa soo wacay xaaskiisa oo ay kala fogaadeen. Wuxuu u sheegay inuu rabo inuu iibsado gurigoodii hore, kaasoo hadda beec ah, laakiin haweeneydan oo waxaas dareenayn ayaa ninkeeda u soo wacday in la furo. Warkani murugo ayuu kusii beeray oo wuxuu isku dayay inuu dhibaatadiis qariyo isagoo carruurnimadiisa dib u xusuusanaya. Muddo kadib Surfer wuxuu arkay dhallinyaro rabta inay xeebta ku caweeyaan. Wiil biisa iibinaya ayuu damacay inuu gato. Wiilkii markuu ogaaday in ninkan uusan halkan ka soo jeedin ayuu biisadii ka siiyey lacag dhan $100. Dabeed Surfer oo u baxay inuu biyo soo shubto ayaa markuu gaariga kusoo laabtay u arkay biisadii oo dhulka lagu tuuray. Wuxuu markaas kor ka arkay qaar ka mid ah dhalinyaro qaadatay surfer boardkiisa. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu u tagay oo uu ku amray inuu surfer boardkiisa u soo celiyaan. Mid ka mid ah wiilashii oo Blondie la yidhaahdo ayaa ku soo booday oo isla markiiba waa uu garaacay. Dagaal kooban kadib Surfer wuxuu ogaaday inuusan dadkan oo dhan la dagaali karin, sidaas darteed waa uu ka soo cararay. Markuu baabuurkiisa kusoo laabtay wuxuu isla markii wacay booliiska deegaankaas si uu wargeliyo dhacdadan. Subax xigtay waxaa soo toosiyey askari. Surfer ayaa u sharxay wixii xalay dhacay, wuxuuna soo jeeday inay si wada jir ah dhalintaas ugu tagaan. Si kastaba hatee askarigii ayaa u sheegay inuu halkan joogo oo uu keligiis u tagayo. Kadib markuu booliisku baxay, Surfer oo askarigan ka shakisan ayaa oday Bam u dhowaaday oo wuxuu ku codsaday inuu doobiraha u dhiibo. Odaygu wuxuu dalbaday in lagu wareejiyo ookiyaalihii qaaliga ee Surfer, taas oo uu Surfer si cagjiid leh u aqbalay. Intaa kadib Surfer oo doobirka isticmaalaya ayaa ogaaday in booliisku ay saaxiibo yihiin Scully. Oday Bam ayaa sheegay in Scully awowgiisa uu dhulal badan halkan ka dhacay, haatanna isaga ayaa u dhaqmaya sidii boqor oo kale. Odaygu waxaa kale uu daha ka qaaday in wiilkiis Jay uu mar guulaystay tartan halkan lagu qabtay oo wuxuu tusiyey katiinadiisa, laakiin nasiib daro burcadii Scully ayaa nafta dhaafiyey. Wuxuuna sidoo kale hubaa in eygiisu ay iyagu dileen. Markuu waxaan oo dhan maqlay, Surfer oo yaaban ayaa dhankii xeebta aaday, halkaas oo uu ku arkay surfboardkiisii oo qolkii Scully ku dhagan. Surfer ayaa isku dayay inuu iswaalo, laakiin booliiskii ayaa ku amray inuu gaarigiis ku laabto oo uu halkaas ugu imaanayo. Kadib Surfer oo askarigii la kulmay ayaa u sheegay in Scully iyo kooxdiisu ay yihiin tuugo oo ayna daroogo isticmaalaan. Laakiin askarigan ayaa daha ka qaaday in qoyska Scully ay lacag badan deegaankan soo geliyaan, oo wuxuu Surfer ku amray inuu meeshan si nabad ah uga tago. Kadib markuu booliisku baxay, Surfer ayaa galay musquul u dhoweed oo jaakadii iyo kabaha ayuu bannaanka dhigtay. Markuu gudaha galay wuxuu dareemay inuu qof dibadda yimid oo wuxuu moodayay dhallinyaradii dhibka badneed oo waa uu ka dhuntay. Laakiin waxaa soo baxday in qofkan uu yahay Bam. Markuu musqusha soo baxay, Surfer waa uu ku xumaaday in Bam uu xado jaakadii iyo kabihiisa oo uuna cararo. Dabadeed dibadda ayuu u soo baxay oo wuxuu arkay dhallinyaradii xaafadda oo ereyo cay ah ku qoraya baabuurkiisa. Inta uu si carar leh ugu qaylinaya ayaa waxaa si lama filaan ah u duray dhalo burbursan oo cagta ayuu ka dhaawacmay. Wiilashii way kala carareen oo Surfer ayaa gaariga galay oo dhaawiciisa faashadeeyey. Waa uu sii niyad jabay markuu ogaaday inuu dabla'aan yahay bateriga baabuurkiisa. Nasiib wanaag wuxuu la kulmay haweeney sawir qaade ahayd oo aan halkan ka soo jeedin. Waxay si naxariis leh uga caawisay inuu bateriga dabaysto oona sawiro ay isaga ka qaaday. Kadib markay sheekaysteen, Surfer ayaa shaaca ka qaaday inuu halkan ku noolaan jiray ilaa markuu aabihiis dhintay. Intaa kadib waxay isaga iyo hooyadiis u guureen Ameerika. Daqiiqado kadib Surfer ayaa aaday meherad u dhoweed si uu kafe uga iibsado, laakiin markuu isku dayo inuu lacagtii diro ayaa taleefanka uu ka dameeyey. Wuxuu dukaanihii ka codsaday inuu telka u dabeeyo, laakiin ninkan ayaa diiday oo taa beddelkeeda wuxuu codsaday inuu saacaddiisa raahan ahaan u dhigto ilaa uu lacagta ka keenayo. Surfer oo yaaban ayaa sheegay inay saacaddan tahay mid qaali ah oo uuna aabihiis uga tagay, laakiin ninkan oo go'aankiis ku adkaystay ayaa Surfer uu ku khasbanaaday inuu saacadda bixiyo. Intuu sii socdayna meesha taagnaa ayaa kasoo daba cararay oo si ula kac ah kafeegii wejiga ugu qubay. In yar kadib Surfer wuxuu kusoo noqday dukaankii oo wuxuu ogaaday inuu xiran yahay, taasoo isaga welwelisay.
Nasiib wanaag, wuxuu gaarigiis ka dhexlay lacago shilimaad ah oo uu isticmaalay inuu ku bixiyo taleefan la kireynaya. Wuxuu fariin u dhaafay shirkaddii uu shaqeynayay oo wuxuu ka codsaday inay dib u soo wacaan si uu lacago uga helo. Fiidkaas Surfer oo xeebta ag socda ayaa arkay qol ay Scully iyo dhalinyaro kale ku jireen. Waxaa kooxdan kusoo biirayay Blondie. Halkudhigoodu waa in qof kasta oo kusoo biiraya uu marka hore silco. Waxay calaamad ahaan Blondie dhabarka uga dhajiyeen bir kulul. Isagoo argagaxsan, Surfer ayaa go'aansaday inuu fursadan ka faa'iidaysto oo uu surfboardkiisa soo ceshto. Laakiin ay ayaa si lama filaan ah u soo weeraray oo dadkiina qaylada ayay kusoo baxeen. Surfer waxaa u suurtagashay inuu ka baxsado. Muddo kadib way soo dabagaleen oo markaas juqa ay ku dhuuntay, halkaas oo uu habeenkii oo dhan ku hoyday. Subaxdii markuu soo toosay wuu naxay markuu gaarigiis waayey. Wax yar kadib isla booliiskii ayaa yimid, sidaas darteed Surfer wuxuu u sheegay in gaarigiis xalay la xaday. Laakiin booliskan keliya wuxuu ninkan ku canaantay inuu meesha ka tegi waaye. Waxaa loo tilmaamay baabuurkii duugga ee Bam, isagoo loo sheegay inuu kani yahay baabuurkiisa. Surfer oo naxsan ayaa sheegay inuu baabuurkiisu yahay Lexus, laakiin sargaalkan ayaa ku qoslay oo ku amray inuu si degdeg ah meesha uga tago. Kadib markuu boolisku baxay, Surfer ayaa aaday gurigii ay hore u degnaayeen, halkaas oo uu ku arkay dalaalkii oo qoys kale guriga tusaya. Surfer wuxuu ninkan ka baryay inuusan dad kale guriga ka iibin oo uuna waqti siiyo si uu lacagta u keeno. Laakiin dalaalkan ayaa bilaabay inuu iska dhigo inuusan ninkan garanayn. Wuxuu Surfer ku tilmaamay darbijiif oo wuxuu ka dalbaday inuu halkan ka fogaado. Isla waqtigaas Surfer wuxuu arkay dukaankii kafeega oo la furayo oo uu soo orday si uu saacadiisa u soo ceshto. Si kastaba haatee dukaanihii ayaa iska dhigay inuusan ka warqabin waxa uu ninkan ka hadlayo. Wuxuu xirnaa saacad la mid ah tii loo dhiibay oo wuxuu ku andacooday inuu aabihiisu siiyey. Isagoo waxaanoo dhibaataha ka daalay, Surfer ayaa tagay goobtii taleefanka lagu kareynayay, laakiin wiilal ayaa is hortaagay. Isla waqtigaa taleefankii ayaa soo yeeray oo Surfer wuxuu filayaa in shirkadiisu ay soo wacayso. Laakiin wiilashan waxay ku xujeen inuu faraantiga siiyo haddii uu doonayo inuu taleefanka isticmaalo. Sidaas darteed Surfer waa uu ku khasbanaaday inuu hadalkooda u hoggaansamo. Nasiib daro, markuu taleefanku gaaray wuxuu ogaaday in dhicitaankan uu been yahay oo ayna fiilada gooyeen. Tani oo ay kasii xanaajisay oo wuxuu bilaabay inuu oohin jabsado, iyadoona qof kasta oo ka agdhabaa uu bilaabay inuu ku qoslo oo uuna ku jejeeso xaaladiisa murugta leh. Isagoo aan rajo ka lahayn ayaa wuxuu iska dhex fadhiistay baabuurkii Bam si uu u nasto, halkaas oo uu ku arkay silsiladii Jay oo jeebka ayuu gashtay. Oon ii gaajo daran ayuu dareemayay, laakiin ma haysto lacag wax ku gato. Surfer wuxuu aaday musqusha, halkaas oo biyo wasaqda ahaa cabay oo uuna ku dhawaaday inuu matago. Markuu gaariga ku laabtay, Scully oo cunto iyo cabitaan wadaa ayaa meesha ku sugayay. Waxaa laga codsaday inuu cuntadan qaato oo uu meesha ka dhaqaajiyo, laakiin Surfer ayaa diiday. Halkan Scully wuxuu qirtay inuu Surfer garanayay xilligii carruurnimadiisa, mana uusan iloobin inuu aabihiisu badda ku dhintay. Surfer ayaa sheegay in aabihiis uu si shil ah ku dhintay, laakiin Scully ayaa muujiyay in odayga uu si bareer ah nafta isku dhaafiyey. Taa waxaa kasi daran, Scully uu ninkan ku canaantay inuu noqday darbijiif gaarigan ku dhex nool. Wuxuu ku dooday in haddii ay qoyskiisu ka naxayaan oo ay mar hore halkan ka kaxayn lahaayeen. Maanta xigtay, Surfer oo gaajo la il daran ayaa isku dayay inuu qashinka cunto ka dhex raadiyo, laakiin waxba waa uu ka waayey. Dabadeed wuxuu arkay xoogaa cabitaan dhulka ku daatay oo sidii xoolihii ayuu cabay. Waxaa kale oo uu qabsaday dooli dhintay si uu hadhow u cuno. Kadibna ukun ayuu shimbir ka xaday oo ceeriinkeeda ayuu ku cunay. Dabadeed Surfer ayaa dhowr qofood ka codsaday inay telefoonadooda ku caawiyaan si uu qof ula hadlo, laakiin dhammaantood wuxuu arkayeen qof waalan oo darbijiif ah. Isagoo quus taagan ayaa wuxuu isla filaan u arkay haweenaydii sawir qaadaha oo uu maalmo ka hor la kulmay. Wuu u soo dhawaaday oo wuxuu weydiiyey inay xasuusto gaarigii uu watay. Sidaas darteed waxay fiirisay kaamiradeeda oo waxay tustay sawiro isaga oo gaarigiisa Lexus ka hor taagan. Waxay tani u caddaysay inuusan waalneen. Kadib wuxuu isticmaalay teleefankeeda si uu u waco shirkaddii uu shaqaynayay, laakiin waxaa loo sheegay inay keliya $50 ku caawin karaan. Surfer waa uu ilmeeyey oo wuxuu u xaqiijiyey inay burburteeryadiisii ahayd inuu guri gato. Isagoo xanaaqsan, Surfer ayaa qabsaday boor meesha surnaa oo dhankii xeebta ayuu orday oo Pitbull ayuu weeraray. Labadan nin waxaa dhex maray dagaal gacan ka hadal ah oo akhirkii Surfer ayaa gacanta sare yeeshay. Si arxan dar leh ayuu Pitbull u garaacay oo xitaa wuxuu isku dayay inuu dooligii afka u geliyo. Dhanka kale, raggii Scully ayaa arrintan arkayay, laakiin keliya waa ay ku qoslayeen. Surfer oo Pitbull qarqinaya ayaa ku dhawaaday inuu dilo, balse Scully ayaa ugu dambeyntii soo farageliyey. Wuxuu Scully ugu dambeyntii go'aansaday inuu ninkan kooxdiisa ku soo daro, laakiin marka hore waa inuu ciqaab maraa. Kadib biyihii ayay madax u geliyeen, dabadeedna waxay geeyeen qol ay iyagu leeyihiin, halkaas oo ay daroogo ku dureen. Ninkan waa uu wareersanaa, sababtoo ah lacag la'aan darteeda ayuu ku waayay gurigii uu iibsan lahaa. Scully ayaa u sheegay inuusan waxaas ka welwelin maadaama Pitbull oo banki maamulo ka ahaa uu caawin doono. Waxaa soo baxdan Scully uu horey u ogaa in Surfer uu rabo inuu halkan guri gato, sidaas darteed dadkan oo dhammi ayuu u diyaariyey si ay u dhibaan. Fiidkii waxay kooxdan mar kale sameeyeen caadi dhaqameedkooda, oo Scully ayaa Surfer ku dhijiyay bir kulul oo calaamad ah si uu kooxda ugu soo dhaweeyo. Maanta xigta, isagoo asxaabtiisa cusub la sheekaysanaya ayaa wuxuu Scully wax ka weydiiyey Jay iyo halka uu haatan ku sugan yahay. Scully wuxuu markii hore iska dhigay inuusan Jay garanaynin, laakiin markii uu Surfer ku cadaadiyey ayaa ugu dambeyntii u qirtay inuu Jay badda ku dhintay isagoo daroogaysan. Si kastaba haatee, Bam wuxuu u malaynaya inuu isagu dilay, taasina waa sababta ay odagu isku neceb yihiin. Surfer wuxuu sidoo kale wax ka weydiiyey inuu isagu eygu dilay iyo in kale. Scully tani ma uusan dafirin. Surfer ayaa naxay markuu tani maqlay, laakiin waxba kama qaban karo maadaama isaga laftiisu uu goordhaweed dhibaato ka soo baxay. Dabadeed Surfer oo rabay inuu xeebta galo ayaa Scully uu joojiyey oo waxaa loo sheegay inuu hal imtixaan u haray. Dabadeed waxay u kaxeeyeen dhankii baabuurka Bam oo ay ku amreen inuu gubo. Surfer oo uu ka labeeyay arrintan oo wuxuu ogaa in gaarigan uu Bam hooy u yahay.
Laakiin Scully ayaa ku qanciyeen haddii uu tani sameeyo uu iyaga ka mid noqonayo. Isagoo aan doorasho kale haysan, Surfer ayaa ugu dambeyntii u hoggaansamay amarkan oo wuxuu dab qabadsiiyey gaarigii. Kadib falka naxariis darrada leh, Scully ayaa ku dhawaaqay in Surfer uu kooxdiisa ka tirsan yahay isla markii uu wiilkiisa yimid. Surfer wuxuu wiilkiisa ka codsaday inuu halkan ka tago, laakiin wiilku wuxuu ka walwalsanaa aabihiisa oo uu maalmo badan guriga ka maqnaa. Scully ayaa labadooda ku wargelinaya haatan tiimkooda qayb ka yihiin, waxayna ku casuumeen inay xeebta kusoo baashaalaan. Wiilkii waa uu ka labalabeynayay, laakiin Surfer ayaa u sheegay inuu sii raaco inta uu baabuurkiisa alaab ka soo baxsanayo. Isla filaan ah, Bam oo maalmo badan maqnaa ayaa ugu dambeyntii soo baxay. Wuu ka naxay inuu arko gaarigiisa oo gubanaya oo khaylo iyo oohin ayuu isku daray. Saas daraaddeed dhankii xeebta ayuu u orday oo Surfer oo argagaxsan ayaa kasoo daba cararay. Odayga wuxuu raggan ku eedeeyay dhibtan uu nolosha ka maray. Qof walba ayaa naxay markuu Bam bastoolad la soo baxay oo wuxuu ku hanjabay inuu dili doono qofkii dhaqaaqaa. Tani waxay raggan ku khasabtay inay dib u degaan oo ay amarkiisa qaataan. Intaas kadib Bam ayaa dhammaan raggan ku qasbay inay jilba jabsadaan oo ay dhanka xeebta u jeestaan. Pitbull ayuu bastooladii madax ka saaray oo wuxuu ku amray inuu sidii eyga u ciyo, taas oo ninkan ku khasbanaaday inuu sameeyo. Dabadeed Bam ayaa iska fasaxay dhammaan raggii marka laga reebo Scully, Surfer iyo wiilkiisa. Wuxuu odayga muujiyey sida uu ugu xun yahay in Surfer uu naftiisa iibiyo si uu keliya raggan xun uga mid noqdo. Haatan Surfer wuxuu qirtay khaladkiisa oo wuxuu xitaa sheegay inuusan doonayn inuu guri iibsado. Wuxuu fahmay xanuunka ay guri la'aanta leedahay oo wuxuu odayga ka baryay inuu ugu yaraan wiilka u fasaxo. Dabadeed Surfer ayaa odaygii ku wareejiyey katiinadii Jay oo wuxuu u sheegay inuu keliya doonayo inuu wiilkiisa kaxaysto. Markuu katiinkii arkay Bam, shucuurtiisa ayaa isbedeshay oo wiilkii aabihiisa ayuu ugu dambeyntii iska fasaxay. Isla markiiba iyagoo faraxsan ayay dhankii xeebta u yaaceen. Dhan kale Bam wuxuu ugu dambeyntii riixay riishada oo wuxuu soo afjaray Scully. Kadibna intuu isaguna soo jeestay ayuu naftii isdhaafiyey. Filimka ayaa ku dhammaanaya Bam oo meydkiisa xeebta yaala, iyadoona Surfer oo walacsanaa ay tani soo xasuusiyay markii uu meydkii aabihiis ka helaya isla xeebtan. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu ku kulmayna, sidaas nabadgelyo.